Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: wasiirada arrimaha dibadda dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea oo heshiis ka dhan ah Itoobiya lagulana dagaalamaya damaceeda ku kala sixday dalka Mareykanka. Yaa arrintan u niyadjab xoogan ku ah xukuumadda Abiy Axmed, xilli siyaasiyiinta Itoobiyaanka ay aaminsan yihiin in qorshahan uu soo afjari karo damaca Addis Ababa ee ay badda iyo sidoo kale dekadda ku raadinaysay. Somaliland oo cabsi xoogan ka muujisay hubka culus ee dowladda Masar ay ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya, soona saartay fariin la yaab leh. Puntland oo ku dhawaaqday inay diyaar u tahay wadahadalla ay la gasho dowladda federaalka Soomaaliya si loo soo afjaray khilaafka maamulkaas iyo dowladda dhexe. Itoobiya oo ugu dambeyn qiratay arrin lagu xaman jiray, bannaankana keentay inaysan raadinaynin deked iyo bad kira atoona ee qorshaheedu yahay inay goosato Berbera iyo qeybo kale oo ka mid ah dhulka Soomaaliya. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warqadaha danjiranimo ka guddoomay ilaa iyo lix safiir oo wadamada caalamka, xilli siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka aada usii xoogeysanayso. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa: dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa qaaday tillaabo kale oo sii niyadjebinaysa dowladda Itoobiya, islamarkaana muujisay in saddexdan dowladood ay qorsheynayaan soo afjaridda damaca ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo qorshaha duulaanka madax banaanida iyo midnimada dowladaha dariska la ah ee Addis Ababa ay caadaysatay bilihii lasoo dhaafay. Saddexda wasiir arrimo dibadeed ee saddexdan dowladood ayaa heshiis muhiim ah waxa ay ku saxiixdeen magaalada New York iyagoo kulamo qaatay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi magaalada New York waxaa kulan uu kula qaatay wasiirada arrimaha dibadda ee Masar iyo Eritrea oo ay ka wada hadleen arrimaha muhiimka ah ee gobolka ku aadan iyo sida la iskugu kaashanayo xadgudubka Itoobiya. Wasiirada ayaa magaalada New York ee dalka Mareykanka waxay uga qaybgalayaan kulanka 79aad ee Golaha Guud ee Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Saddexda wasiir ayaa ka wada hadlay qorshaha isku dubariidka heerka sare ah ee rabitaanka siyaasadeed ee saddexda dal si loo gaaro yoolkooda iyo danaha ay wadaan Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Saddexdan dal ayaa cadowgooda koowaad ee dunidu xilligan wuxuu yahay Itoobiya, waxaana ay samaysteen xulufo aan weli xoogeysan, balse waxaa jira dana badan oo ay iska kaashanayaan oo ay ugu horeyso la dagaalanka Itoobiya iyo ka hortagga qorshaheeda gobolka. Masar iyo Eritrea waxay go'aansadeen inay cudud milatari ku garab istaagaan dowladda federaalka Soomaaliya oo daandaansi culus kala kulmaysa dhinaca Addis Ababa. Dowladda Soomaaliya ayaa fursad weyn dhankeeda u aragta garab istaagga labada wadan, waxaana ay qorsheynaysaa inay dagaal toosa la gasho haddii Itoobiya ay ka laaban weyso xadgudubkeeda oo ay isku daydo inay fuliso heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo dhanka kale ku tashanaysa garab ay ka hesho dowladda Turkiga. Waxaa saddexdan wasiir arrimo dibadeed kulankooda iyo sawirkooda jirka ay kasoo muuqdeen uu qabjab weyn ku yahay xukuumadda Addis Ababa, cabsi xoogan ayuuna ku abuuray ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Waxaana si weyn arrintan u faaqiday siyaasiyiinta Itoobiyaanka oo aaminsan in iskaashiga saddexdan wadan uu yahay soo afjaridda damaca ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale arrin fashilin karta dhammaan dowladnimada Itoobiya oo burbur ugu dambeyn u horseedi karta. Waxaa kulankan uu kusoo aadayaa iyadoo dowladda Masar hadda ay bilowday in hub culus ay kusoo daabusho gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo maraakiib sida hubka culus ay kusoo qulqulayaan ilaa iyo berrina ay degi doonaan. Dowladaha Masar iyo Eritrea horey waxa ay ula dagaaleen dowladda Itoobiya oo iyadu samaysay arrimo ay ku dooneyso inay ku farageliso. Tusaale ahaan, dhinaca Masar waxaa la isku hayaa arrinta webiga Niil, halka Eritreana ay Itoobiya qorsheynayso duulaamo ay ku qaado si ay dib ula soo laabato dekadda Casab, taas oo xiisad culus ka dhex abuurtay labada wadan, keentayna in Eritrea ay ciidamadeeda ugu badan keento xuduudka si ay iskaga difaacdo Addis Ababa. Iskaashiga saddexdan wadan waxaa cabsi xoogan uu ka abuuray gobolka, waxaana ay muujinayaan saddexdan dowladood oo lagu daray Jabuuti inay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo looga hortegayo damaca guracan ee xiisadaha iyo qalalaasaha gobolka uga abuurayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo isagu go-doon siyaasadeed dhexda u geliyey wadankiisa kadib tillaabooyinka gardarrada ah ee uu qaaday. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Somaliland ayaa cabsi xoogan iyo walaac waxay ka muujisay hubka dowladda Masar ay ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ka degaya dekeda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, looguna talagalay in dowladdu ay isku hubeyso si ay iskaga difaacdo xadgudubka dowladda Itoobiya, uguna xoojiso awoodda ciidamadeeda kadib heshiiska difaaca ay wada galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Qoraal ay soo saartay xukuumadda Somaliland oo looga hadlay hubkaas ayaa lagu yiri: Xukuumadda Somaliland waxaa walaac ay ka muujinaysaa hubka culus ee dhowaan dowladda Masar ay siisay maamulka Muqdisho, kaasi oo cuuryaaminaya xasiloonida mandiqada ee markii horeba dhibaatadu ay ka taagneed. Waxaa intaas lagu sii daray warmurtiyada ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ku qornaa luuqadda Ingiliishka loona diray dhammaan dowladaha caalamka. Waxaa xukuumadda Somaliland ay si adag uga digaysaa hubka culus iyo saanada militari ee Masar ay u gudbisay dowladda Soomaaliya oo aan tahli karin in ay si wax ku oola u maamusho hubka gacanta loo geliyey, xilli xaaladda taagan uga sii dari karo hubka la siiyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay sheegtay in kooxaha kala duwan ee ka jira gudaha Soomaaliya ay raadinayaan inay gacanta ku dhigaan hubkaas, ayna suurtagal tahay in hubku u gudbo oo gacanta u galo kooxo aan nabadda rabin, sida hadalkeeda u dhigtay. Sidoo kale waxaa Somaliland ay sheegtay inay ka walacsan tahay in hubkaas uu gacan galo kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxaa lagu xusay in beesha caalamka ay ugu baaqayso inay qaadaan tillaabooyin lagaga hortegayo walaacyada ka dhalan kara hubkaas, sidoo kalena la joojiyo hubka Masar ay kusoo daldalayso gudaha Soomaaliya. Waxaana intaas ay kusii dartay Somaliland in tillaabooyinka ka hortagga ahi muhiim ay u yihiin in laga baaqsan karo in xaaladdu faraha ay ka baxdo. Xukuumadda Somaliland oo cabsi xoogan ka muujinaysa hubkan ayaa dhanka kale waxay sheegtay inay ka go-an tahay xoojinta nabadda, waxaana ay ku boorisay dhinacyada ay qusayso in ay dhammaan mas-uuliyad iska saaraan sidii hubkaas looga hortegi lahaa. Waxaa maamulka Madaxweyne Biixi cabsi xoogan uu ka muujinayaa in hubkan dowladda Soomaaliya u isticmaashay xiisadda xilligan taagan iyo ka hortagga fulinta MOU-ga sharci darrada ah ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen, kaasi oo dhigaya in 20 kilomitir oo kamid a biyaha Soomaaliya loo gooyo Addis Ababa. Waxaana ay fariintan ay u dirtay beesha caalamka Somaliland ku sheegtay in xakameynta hubka loo baahan yahay. Soomaaliya waxaa dhowaan laga qaaday cunaqabataynta hubka, waxaana xaqay u leedahay in hubka ay doonto kan ugu culus weliba ay keensato wadanka. Waxaana dowladdu hadda ay bilowday in hub wadanka lasoo geliyo si loo awoodeeyo ciidamada dowladda federaalka, islamarkaana loo dhiso quwadooda oo loogu diyaariyo inay la dagaalamaan Itoobiya, maadaama xaalado dagaal iyadoo wadanka ay u abuurtay. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka labadii habeen ee lasoo dhaafay waxaa wadooyinka loo xiray in hubkaas culus laga soo daabulo dekeda lana geeyo xarumaha dowladda, si gooni ah gaashaandhigga. Waxaana gaadiidka hubkaas qaadaya ay ahaayeen kuwo saacado badan daabulayay oo marsiinayay wadooyinka caasimadda. Gaadiid dagaal iyo hub culus ayay Masar ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dhowaan la sugayaa hub ka imaanaya dhinaca dowladda Turkiga oo iyaduna heshiis difaac kula jirta dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xogaha ilaa iyo hadda lahayo ay xaqiijinayaan in dowladdu sidoo kale ay hub kale ka dalbatay wadamo kale oo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo, maadaama ay u baahan tahay quwadeynta ciidamada ayna isku diyaarinayso dagaal ka dhana kooxda AS, in amniga guud ee wadanka ay la wareegto iyo inay ka hortagto damaca Itoobiya oo iyadu duulaankeeda caddaysatay. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Maamulka Puntland ayaa markii ugu horreeyay waxay kasoo dabceen halkii ay ka taagnaayeen khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin in wadahadallo ay la galaan dowladda dhexe si loo soo afjaray khilaafka iyo sidoo kale siyaasadda ay ku kala tageen Villa Soomaaliya iyo maamulka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintan ka dhawaajiyey, waxaana uu sheegay in maamulkiisu diyaar u yahay in laga wada hadlo khilaafka sii xoogeystay. Deni ayaa xusay in Puntland dood adag ay qabto ayna rabto in lagu falanqeeyo meel fagaaro ah, garsoorayaalna ay ka noqdaan dadka Soomaaliyeed. Waxa uu xusay in haddii ay Puntland qaldan tahayna lagu qanciyo, haddii ay saxan tahayna laga garaabo mowqifkeeda. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in Puntland diyaar ay u tahay wadahadal furan, ma ahan mid qarsoodi ah. Doodeenna Soomaali markhaatiha ka noqoto.
Haddaan qaldan nahay hana la arko, haddii aan saxan nahayna hanaloo garaabo, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu tilmaamay in Puntland diyaar ay u tahay in ay maalgeliso wadahadalladaas, isagoo ka digay in haddii xaaladda waxa aan laga qaban Soomaaliya lagu kala tegi karo oo taasi ay keeni karto kala furfurid. Tusaalena wuxuu usoo qaatay Somaliland. Hadalkan ayuu Siciid Cabdulaahi Deni ka sheegay munaasabad casho ah oo uu sameeyey ka qaybgalayaasha shir sanadeedka nabadda ee BDRC ee ka socda magaalada Garowe. Xilligan waxaa soo baxaya in dadkii Soomaaliyeed qaarkood laga saarayo Soomaalinimada, weliba mas-uuliyiin sidaasi ay sameynayaan. Arrintan ma ahan arrin iska dhacday ee waa mid lasoo abaabulay sida ay u muuqato. Waxaan aada uga xumahay mas-uul dowladeed oo qowmiyad dhan u gafay inaan tillaabo laga qaadin. Dalkan meel khatar ah buu ku socdaa runtii, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu ka hadlayay markaas dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo agaasimo ka tirsanaa dowladda oo ku tilmaamay dadkii dhigaya banaanbaxyada lagu taageeraya ciidamada Itoobiya ee Koonfur Galbeed inay yihiin ilmihii ciidamada Itoobiyaanka ay ku dhaleen deegaanada maamulkaas xilligii Cabdulaahi Yuusuf. Isbeddelka ka socda gobolka Geeska Afrika ayuu sheegay in si kadiisa uu isku bedelayo marba marka ka dambeysa, waxyaabaha ka dhalanayana ay Soomaaliya saameyn weyn ku reebi doonaan, isagoo sheegay inuu walaac ka qabo madaxdii kala duwanaa ee qodobkan ka hadashay. Deni ayaa sheegay in laga shaqeynayo kala geynta bulshada Soomaaliyeed, dowlad dhiska oo waqti badan la geliyeyna uu qarka u saaran yahay inuu burburo oo mar kale Soomaaliya dib ay ugu laabato burbur iyo in dib loogu yigleelo shirar kale oo Carto la mid ah oo la iskugu keeno, taasina ay rajabeel u tahay ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba, Siciid Cabdulaahi Deni waa markiisii ugu horreysay ee uu ku dhawaaqayay in maamulkiisu diyaar u yahay wadahadal uu la galo dowladda federaalka Soomaaliya si khilaafka loo soo afjaro, sidoo kalena uu bannaanka keenayo inuu qabo tabasho wax ku ool uu rabo dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay ogaadaan, halka horey dowladda Soomaaliya ay ugu eedeysay Deni iyo maamulkiisa inaysan jirin wax tabasho ah oo ay soo bandhigeen oo ay ka xaliso amaba ay ka qanciso dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegay in dowladdu ay ku jahawareersan tahay siyaasadda Puntland oo aysan ilaa iyo hadda jirin tabashooyin wax ku ool ah oo Puntland miiska ay soo saartay, waxaana uu ku eedeeyey wasiirka arrimaha guduhu in Siciid Cabdulaahi Deni danihiisa gaarka ah uu dusha u saartay dowlad goboleedka Puntland oo qorshayaal uu ka waayay dowladda federaalka Soomaaliya awgeed uu la dagaalay dowladda dhexe, uguna dhawaaqay inuusan la macaamili doonin ee aysan jirin wax tabasho ah oo kale iyo dhibaato ay dowladda iyo Puntland dhexdooda ka jira. Si kastaba, lama oga sida Villa Soomaaliya arrintaasi uga jawaabi doonto, waxaase u muuqataa fursad muhiim ah oo lagu soo afjari karo khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Puntland, arrintaasna lagu soo gebangabeyn karo haddii dowladdu ay ogolaato in wadahadal furan oo fagaarayaal la iskugu yimaado ay la gasho maamulka Puntland, lagalana doodo tabashooyinka ay qabaan, haddii ay gar leeyihiinna loo garaabo, haddii ay gar daran yihiinna Soomaali oo dhan markhaati looga dhigo. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa qiraatay ugu dambeyntii bannaankana keentay arrin lagu xaman jiray oo ku aadan in aysan doonaynin bad ay kiraysato iyo deked, hase yeeshee qorshaheedu uu yahay inay goosato qayb ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale bannaanka yimid oo soo baxay xogo tibaaxaya inaysan u socon Seylac iyo Lughayo toona ee qorshaheeda amaba diiraddeedu meel kale ay saaran tahay. Bilowgii sanadan 2024-ka halis weyn ayay dowladda Itoobiya dhexda ka taagtay Soomaaliya, waxaana Muuse Biixi ay la gashay heshiis jahawareer badan dhaliyey oo ilaa iyo gobolka oo dhan ku faafay, xiisadiisuna hadda ay tahay mid meel xun maraysa oo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya loo gooyo. Si rasmi ah looma calaamadeyn halka 20-kaas kilomitir laga siinayo Itoobiya, ma Seylac, ma Lughaya mise Berbera. Waxaa doodaasi ay tahay mid aan ilaa iyo hadda la astaynin, hase yeeshee waxaa la isla soo qaaday in 20 kilomitir oo xeebta Soomaaliya ah la siiyo Itoobiya. Xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan in 20 kilomitir qorshaha Itoobiya uu ka weyn yahay ee danaheedu uu yahay 20 kilomitir oo laba jibaaran, taasoo aada uga badan waxyaabihii horey usoo bandhigtay Somaliland, muujinayana sida loo marin habaabinayo bulshada iyo sida loo qarinayo qorshaha Itoobiya. Mid ka mid a la taliyaasha dhinaca istiraatiijiyadda ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu tilmaamay inaysan Itoobiya dooneynin 20 kilomitir oo keliya iyo bad ay kireysatay ee qorshaheedu uu yahay inay hesho bad 100% si rasmi iyadoo ay u leedahay oo u maamusho Oo ay deked iyo saldhig intaba ka samaysato. Sidoo kale wuxuu banaanka keenay in Addis Ababa qorsheynayso isku ballaarinteeda marinka Baabul Mandab. Sidoo kale waxaa soo ifbaxay xogo tibaaxaya in ay suurtagal tahay in aysanba Itoobiya dooneynin Saylac iyo Lughayo toona ee arrintaas marin habaabin ay tahay, ee qorshaha Addis Ababa uu yahay inay goosato Berbera oo ay ku darsato wadankeeda, sidaasna dekadaas iyo gebi ahaanba magaaladaas ay kula wareegto. Muuse Biixina arrintaas lagala hadlay ee uu ku moora duugayo, islamarkaana uu ugu boor qarinayo qorshaha heshiiska ee Saylac iyo Lughayo loogu magac daray. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada xiga iyo tillaabooyinka soo ifbixi doona, waxaana arrintan ay imaaneysaa xilli horey dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti labaduba si cad ay ugu soo bandhigeen Addis Ababa dekada ay isticmaasho haddii ay dooneyso inay soo marto heshiisyada caalamiga ah, sidaasna dekada ay ku heshaa. Si yeeshee Addis Ababa waa mid markasta dooneysa dekad ay goosato oo iyadoo ay yeelatay aan u socon bad iyo dekad ay kiraysato toona. Dhanka kale, la taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya waxaa sidoo kale banaanka uu keenay sida ay Addis Ababa uga shaqeynayso kala goynta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, si dhul badan oo kale ay u lunsato, si lamid a dowlad deegaankana ay gacanta ugu dhigto oo loogu doodo soo celintiisa iyo in lahaanshihiisa Addis Ababa ay sheegato. Somaliland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayuu carabka ku dhuftay in ay banaanka iskeeneen oo ay dalbanayaan in ay ku biiraan dowladda Itoobiya, sida hadalkiisa uu ku sheegay, isaga oo aaminsan in 10-ka sane ee soo aadan inta badan maamulada dalku ay ka mid noqon doonaan Itoobiya. Si kastaba, qorshahan waa mid halis ah, waxaana Itoobiya ay qarsan weyshay waxyaabaha lagu xaman jiray. Ugu dambeyntiina waxaa banaanka ay keentay damaceeda ku wajahan dhulka iyo dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, xilli ay sii xoogeysanaysa siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirada lix wadan oo caalamka, kuwaas oo xoojinaya xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Waxaa wadamadan ka mid ah Guinea, Ireland, Romania, Spain, Switzerland iyo sidoo kale Zambia, waxaana safiiradooda ay soo dirsadeen madaxweynuhu uu ka guddoomay warqadaha danjiranimo. Dhammaantood waxaa madaxweynaha ay usoo gudbiyeen dhambaallo iyo sidoo kale fariimo tahniyad iyo salaan ah oo ay uga wadeen madaxdooda, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay sheegeen inay si weyn ugu kalsoon yihiin kalena shaqeyn doonaan horumarka. Sidoo kale waxay tilmaameen inay xoojin doonaan xiriirka dowladahooda iyo dowladda dhexe. Dowladda Soomaaliya siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyaddu waxay ahayd sanadihii lasoo dhaafay mid aada usii xoogeysanaysay inuu wadanku kasoo kabanayo burbur, in laga qaaday cunaqabateynta hubka, in deynta laga cafiyey iyo sidoo kale in ammaanka iyo xasiloonida wadanku sare usoo kacday ayaa dunida oo dhan usoo jiidaya Soomaaliya. Waxaana dowladuhu ay ku loolamayaan sidii xiriirka wadankan kheyraadkiisu uu dahan yahay, mandiqada istaraatiijiga ahna dhaca ay u xoojin lahaayeen. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo kale si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.